Kusoo dhawaada war degdeg oo naga soo gaaraya deegaanada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Qodobadaad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah hogaamiyaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya Firdhiye ayaa lagu waday in saacadaha soo socda uu soo gaaro magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya. Waxa uu la kulmayaa madaxweyne hore Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo la sheegay in kulan ay ku qaadan doonaan magaalada Muqdisho. Sidoo kale Firdhiye ayaa safar u ah dalkaasi Turkiga, waxaana uu casuumaad uu ka helay dowladda Turkiga oo la sheegay in xilligan ay dooneyso in deegaanada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ay ka dhisto saldhig military. Saacadii lasoo dhaafay ciidamada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa gacanta ku dhigay rag la sheegay inay ahaayeen askar ka tirsan maamulka Somaliland, gaar ahaan talisku hogaaminayo taliya Maxda Cambaashe. Wixii aynu ugu soo korno intaan ku guda jirno ayaad ku daawan doonta. Madaxweynaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya Firdhiye ayaa lagu wadaa inuu soo gaaro gudaha caasimada Soomaaliya, magaalada Muqdisho, iyadoo saacadihii lasoo dhaafay soo dhaweynta Firdhiye laga dareemayay magaalada Muqdisho. Firdhiye ayaa la sheegay in kulan uu la qaadan doono madaxweynihii hore Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo sidoo kale siyaasiyiinta kasoo jeeda deegaanada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya, iyadoona saacadihii lasoo dhaafay la sheegay in xilligan Firdhiye kulanka uu la qaadan doono Farmaajo ay ka wada hadlayaan doorashooyinka dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya, aqoonsiga dowladda Soomaaliya ay siisay dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya, sidoo kale sidii madaxweynihii hore Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu taageeri lahaa dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Firdhiye sidoo kale waxaa lagu wadaa in kulamo kale uu la qaato madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo markaa la sheegay in xilligan soo dhaweyntiisu laga dareemayo gudaha caasimada Soomaaliya, magaalada Muqdisho. Firdhiye oo ah madaxweynaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa lagu wadaa in xilligan kulamo kala duwan uu la qaato dhammaan madaxda dowladda Soomaaliya, xilli ay soo dhowdahay xafladda caleemsaarka madaxweynaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya oo ay ka qeybgalayaan dhammaan madaxda dowladda Soomaaliya, kuwii horey xil uga soo qabtay dalka iyo sidoo kale dhammaan siyaasiyiinta kasoo jeeda deegaanada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Arrimahan ayaa kusoo beegmay xilli Firdhiye uu dagaal uu kula jiro maamulka Somaliland oo ciidamadiisu ay ka howlgalayaan xilligan deegaanada gobolka Sanaag, oo Firdhiye uu doonayo in guud ahaan uu gacanta ku dhigo ama dib ugu soo celiyo maamulka dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya dhammaan deegaanada ay maamulka Somaliland ay ka taliyaan. Firdhiye waxaa la sheegay in sidoo kale uu kulamo uu la qaadan doono dhammaan haydaha kuwa caalamka ee ku sugan gudaha caasimada Soomaaliya, magaalada Muqdisho. Arrimahan ayuu kusoo beegmay xilli saacadii lasoo dhaafay la sheegay in kulamadan uu la qaadan doono Firdhiye ay noqon doonaan kuwo markaa laga midho dhaliyo oo deegaanada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliyana faa-iido, sidoo kale dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliyana ay ka heli doonaan faa-iidooyin, maadaama xilligan Firdhiye uu raadinayo in maalgashiyo sidoo kale dhaqaale loo helo dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Dhanka kale, ciidamada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya iyo saacadihii lasoo dhaafay waxay howlgallo qorshaysan ay ka fuliyeen deegaanadaas, iyadoo deegaanada gobolka Sanaag, iyadoo gacanta ku dhigay askar la sheegay inay ka tirsanaayeen taliska hogaaminayo taliya Mahad Cambaashe. Askartan gacanta lagu soo dhigay ayaa la sheegay inay ahaayeen kuwa markaa ka tirsanaa ciidamadan hogaaminayo taliya Mahad Cambaashe oo ku sugan deegaanada gobolka Sanaag, waxaana ciidamada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya la sheegay in askartan la geyn doono magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool si cadaaladda loo horgeeyo. Maalmihii lasoo dhaafay ciidamada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ku sugan deegaanada gobolka Sanaag ayaa la sheegay in howlgallo qorshaysan oo ay qaadeen ay kusoo qabteen askar ka tirsan ciidamada maamulka Somaliland. Arrimahan ayaa kusoo beegmaya xilli saacadihii lasoo dhaafay la sheegay in ciidamadan ay haayeen kuwa markaasi heegan buuxa ku jiray oo difaac adag ka xirtay deegaanada gobolka Sanaag, iyagoo diyaargarow ballaaran ugu jiro sidii dagaal ay ugu qaadi lahaayeen Ceerigaabo si gacanta loogu soo dhigo. Ciidamada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa la sheegay in xilligan ay ku jiraan diyaargarow ballaaran oo ka dhan ah maamulka Somaliland, gaar ahaan Ceerigaabo iyo deegaanada ka maqan gacanta dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya, kuwaasoo lagu wado in gacanta lagu soo dhigo, sidoo kalena dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya dib loogu soo celiyo. Arrimahan ayaa kusoo beegmay xilli saacadihii lasoo dhaafay la sheegay in ciidamadii ugu badnaa oo ka socda dhanka dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya guud ahaan ay joogaan meel aan ka fogeyn Ceerigaabo, balse ay doonayaan in dadka shacabka ah loo turo oon dagaal qori ah lagu qaadin Ceerigaabo, sidoo kalena xeelad awood military ay ku isticmaalaan gudaha deegaanada gobolka Sanaag. Taliya Mahad Cambaashe ayaa la sheegay in ciidamaha uu watay guud ahaan ay ka baxeen deegaanadaasi.
Iyagoo markaa u dulqaadan waayey culayskiiyo sidoo kale ciidamada tirada badan ee ka socda dhanka dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya, kuwaasoo ku sugan deegaanada gobolka Sanaag. Arrimahan ayaa kusoo beegmay xilli saacadihii lasoo dhaafay la sheegay in ciidamada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya guulo waaweyn ay ka gaareen howlgallo qorshaysan oo ay ka fuliyeen deegaanada gobolka Sanaag. Sidoo kale Firdhiye ayaa lagu wadaa inuu gaaro dalka Turkiga, waxaana uu kulamo kala duwan uu la qaadan doono madaxda dalka Turkiga oo sheegay in xilligan ballanqaad ay siiyeen Firdhiye in deegaanadaas lagu sameyn doono maalgashi iyo sidoo kale saldhig ciidan laga siiyo dowladda Turkiga. Firdhiye waxa uu dadaal ugu jiraa sidii dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya loogu heli lahaa mashaariic kala duwan iyo sidoo kale maaliyad markaa ama dhaqaale, si dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya uu u noqdo mid isku filan oo dhammaan mushaaraadka iyo sidoo kale shaqaalaha dowladda kaafin kara. Firdhiye ayaa taniya markii la doortay waxa uu dadaal u galay in guud ahaan deegaanada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ay ahaadaan kuwo markaasi si toosa u hoostegaya dowladda federaalk Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ay garab istaagayaan oo guud ahaan mashaariicda ka socda deegaanada kale ee dowlad goboleedda ay qeyb ka yihiin dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya iyo kaalintooda ay ka qaataan. Dowladda Turkiga ayaa dooneysa in dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ay ka caawiso dhismaha ciidamada, saldhig military iyo sidoo kale mashaariic kala duwan oo la sheegay in dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ay ka heli doonaan dowladda Turkiga. Dowladda Turkiga xilligan waxay u muuqataa in guud ahaan deegaanada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ay dooneyso in maalgashi ballaaran ay ku sameyso, taasoo ay ka faa'iidi doonaan shacabka ku dhaqan ku nool deegaanada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Madaxweynaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya Firdhiye ayaa dadaal ugu jira in guud ahaan dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya uu noqdo mid ka mid a dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalk Soomaaliya kuwa ugu awoodaya dhaqaalaha badan dowlad goboleedada ka jira Soomaaliya. Kulankan ama safarkan lagu wado in Firdhiye uu ku gaaro dalka Turkiga ayaa lagu wadaa in mashaariic iyo sidoo kale ballanqaadyo kala duwan uu ka heli doono dowladda Turkiga, taasoo suurto gelin doonto in guud ahaan Firdhiye deegaanada ama dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ay ahaadaan kuwa markaasi ka maarmi karo gacmaha dibadda. Madaxweynaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa horey u sheegay in dhammaan dekada iyo sidoo kale deegaanada ka maqan gacanta dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya dib loo soo celin doono. Firdhiye waxa uu dadaal ugu jiraa in guud ahaan deegaanada ka maqan gacanta dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya dib loo soo celiyo, si deegaanada dadka ku nool ay u noqdaan kuwa isku filan oo ka dhex shaqaysta deegaanada ay ku nool yihiin. Ciidamada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa horey waxaa la sheegay in dadaalo ay u galeen in dhammaan deegaanada gacanta dowladda lagu soo celiyo, kuwaasoo xilliga ka howlgalaya deegaanada dhow gobolka Sanaag. Arrimahan ayaa kusoo beegmay xilli saacadihii lasoo dhaafay la sheegay in ciidamada ugu badnaa oo ka socda dhanka dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ay ku dhow yihiin inay la wareegaan Ceerigaabo, balse kuwaasoo aan dooneynin in dagaal iyo sidoo kale qori ay ku kuwaasoo aan dooneynin in xilligan xabad loo adeegsado dadka shacabka ah. Firdhiye waxaa lagu wadaa kadib markuu kasoo laabto safarka uu ku tegayo dalkaasi Turkiga in xafladiisa caleemsaarka ay dhici doonto oo ay kasoo qaybgeli doonaan mas-uuliyiin kala duwan oo ka socda dowladda Soomaaliya, ugu horreeya madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheikh, siyaasiyiin iyo sidoo kale marti sharaf kale oo markaa ka qaybgeli doono xafladda caleemsaarka madaxweynaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya Firdhiye, taasoo dib u dhac uu ku yimid. Guud ahaan halkan ayaan kusoo afbeerayna. Haddii ay tahay marka ugu horeysa soo booqtay channelka, subscribe sar oo la wadaaga asxaabtaada. Maxsanida.